Warkii hore war soo dhaaf. Haddii Puntland buuraha Calmiskaad ay ku burbursanaysa Daacish, dabarjabkoodana ka talinayso, dowladdii federaalka Soomaaliya waxa ay leefleef ku haysaa argagixisadii, iyadoo hadda bilowday inay isu guuriso. Waxaan soo gudbinaynaa arrin fadeexad ku ah dowladdii federaalka oo maanta ka dhacday meeshii ugu weyneyd ee dalka looga talinayay. Wasiiro kuwii gaashaandhigga ay ka mid yihiin ayaa halkan ku sugan, wiil iyo gabar shabaaba ayaana la isku darayaa, in caruur shabaaba la dhala ayaa laga talinaya. Waxaan soo gudbinaynaa ceebtan. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Somaliland oo si toosa ugu soo biirta dagaalkan. Xildhibaankii ugu horreeyey ayaana soo hadlay isaga oo taageero weyn u muujiya Puntland. Puntlandna waxaad arkaysaa inay kasbanayso quluubta kuwii necbaa xitaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ajaaniib tirabeela oo firxad ahaa oo lagu qabta gudaha Boosaaso iyo meelo kale. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa arrimo kale oo ay ka mid yihiin waa jaaliyadii dibadaha ku sugnaa ee Puntland oo kacay, dowladdii Soomaaliyana dhaliil iyo sidoo kale inay fashil dhex taallo iyagu ku suntay. Arrimaha iyo arrimo kale ayaan falaqay doonaa, balse ugu horreyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa in Puntland ay dagaal jihaada kula jirto Daacish, dowladdii federaalkana ay Shabaab isugu dhex guurinayso magaalada Muqdisho? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalkan like saar oo saaxiibadaa gaarsii, halkana rukuma si aad u hesho macluumaadka deg dega ah iyaga oo xaqiiqada ku salaysan. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, sida aan ognahay Puntland ayaa ku jirta dagaal jihaada oo ay kula jirto kooxda Daacish. Dagaalkan ayaana marba marka ka dambeysa soo jiidanaya indhaha caalamka iyo sidoo kale dadkii Soomaaliyeed. Somaliland mas-uul ka socda ayaa markii ugu horreysay taageera dagaalkan, isaga oo si dareen leh ugu mahad celiyey ciidamada geesiyaasha ee Puntland una taageeray. Ninkan waa nin marka la fiiriyo Soomaalinimo xaggeedana u janjeera, maadaama aan ka hadlayno inuu yahay nin u hadla sida xaqiiqa ama sida waaqaca ay wax u jiraan. Waa xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Wuxuu dhambaal taageeraha usoo diray ciidamada xaqudirirka Puntland, dhinaca kalena waxa uu digniin u diray Somaliland ku saabsan Daacish. Haddaba muxuu yidhi? Qoraal uu soo saaray bartii uu ku leeyahay ama barta uu ku leeyahay Facebook ayuu xildhibaan Maxamed Abiib ku yidhi: taageerada howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Waxa aan taageero iyo garab istaag u muujinayaa ciidamada dowladda Puntland ee buuraha Calmiska dagaalka kula jira argagixisada caalamiga ee Daacish. Argagixisadu arxan iyo ehel toona ma laha, waa namana kala jeclo oo iyagu waxa ay noo arkaan cadow, iyagana waa in aynu u aqoonsanaa cadow. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay muujiso taxadar dheeraada si aan firxadka argagixisada gabaad aysan uga dhigan buuraha silsiladda ee Goolis iyo dhulka xadka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, waayo balaayo madax la qabta ayay leedahay ee majo la qabta ma leh. Wakhtigan adag qof walba oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah inuu taageero walaalaha Puntland, kuwaas oo ku jira jihaad xaq ah oo ay ku difaacanayaan diintooda suuban, sidoo kalena ay ku ilaalinayaan sharafkooda dhuleed iyo sidoo kale dadkooda. Guulaysta walaalayaal Puntlandey, waxaan taagannahay garbihiina. Sidaa waxaa yidhi xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Puntland waa geesinimadeeda iyo ka go-naashiyaheeda dabargar waa dabar jaridda argagixisada waxay ku kasbatay quluubo badan oo ka sii jeeday iyo sidoo kale dad badan oo markii hore aan wax weyn u arkayn in Puntland ay Daacish dagaal ku qaaday. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa in Somaliland xitaa walaalaha Puntland ay garab soo istaagtay? Arrintaas maxaa lagu tilmaami karaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Dhinaca kale, meeshan waxaa ka jirta ceebtii ugu weyneed. Haddii Puntland dagaal jihaada ay kula jirto argagixiso, dowladdii federaalkuna waxay Muqdisho isugu dhex guurinaysaa Shabaab gabar iyo wiila, kuwaas oo Muqdisho dhexdeeda guur loogu sameeyey, islamarkaana gacanta la isu saaray, lagana talinayo inay dhalaan caruur shabaaba. Waxaan ognahay in dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay kasoo muuqdeen gabar iyada oo u safraysa Ceelbuur oo Galguduud ka mid a, kana timid Bakool, lagu qabtay qaybo ka mid a Muqdisho, maxkamadna lasoo saaray. Gabadhan ayaa waxa ay sheegaysaa inay u socotay nin qabay oo joogay Ceelbuur, balse ninkii oo maxkamadda kula sugnaa ayaa isna sheegaya in isagoo Ceelbuur jooga uu ogaaday in saaxiibadii oo safar ahayd la qabtay, maxkamadna lasoo saaray, sidaa daraaddeed uu uga yimid Al-Shabaab. Hadda ma dhihin fikirkaasaa ka soo tanaasulay inaan dadkayga dhinac ka raaca ayaanan usoo baxay, laakiin naag darteed ayuu usoo baxay. Halkii laga doonayay in dowladdii Soomaaliya ay ugu yaraan dhaqan celin geyso kana tirtirta fikirka ay xambaarsan yihiin, ay waxa ay samaysay inay isu guuriso Iyada oo hadda ka talinaysa inay meel isugu geyso islamarkaana ay ilmo iska dhalaan. Haddaba in Puntlandna ay dagaal kula jirto Daacish iyo argagixiso, dowladdii federaalkuna ay isu guurinayso, maxaan ku tilmaami karnaa arrintan? Sharaf xumo intee la eg ayay dowladda Soomaaliya u tahay? Wasiirada quslaya ee garbaha waa labaanaha garbahooda taagan, maxaa iyana lagu tilmaami karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee afaalada ku reeb. Qaabkii ay wax u dhaceen ayaan kuusii daynayaa, daawade.
Jacaylka ha guuleysto, ha waaro. Soomaaliya jecelka aniga gabadhii Xafsa waa is joognaa, xaaskay waa is joognaa. Noo soo duceeya intiina taageersan.
Jacayl waa dhimbilo, waa dhamac la shiday, kuna dhalaalinayo, dhib yaraantuu kugu helay, ma dhedhemiyo oonkoo, adaa dhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen.
Sheekadeenna maanta maaha inaan idiin furno galalka guungaarka ama faalooyin kale. Waa gunaanadka maalmo silsilada ahaa oo halkan kusoo gabagaboobay.
Waa ay ka baxayaan xabsiga, waxaana ay gelayaan nolol ka duwan tii hubantila'aanta ahayd ee argixisadu biday lamaanahan, waxaana ay leeyihiin nasiib gaar ah oo ay dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ay ka heleen iyo dowladoo si gaara u tixgelisay da'dooda iyo duruufta maanta isku keentay. Taariikh tirsiga maalintan 8-da bisha Febraayo 2025, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa go'aamisay in xorriyaddeeda la siiyo Xafsa Maxamed Macalin Cali Xasan, 17 jir ayna Xaawo Macalin Nuur Axmed, ku dhalatay degmada Xudur ee gobolka Bakool, maadaama lagu waayey eedii loo haystay. Hadal yari iyo qiiro farxadeed oo wadaag ah ayaana haraysay maalinta xorriyadda Xafsa ee uu sababay saygeeda Abshir. Waana tan Xafsa Maxamed Macalin oo inala wadaagtay dareenka keliya ee jira maanta.
Maxaad dareemaya maanta?
Yeah.
Maanta maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Abshir Aadan Maxamed oo Soomaalidu ay la tiirisay cilmi bowdharigii Berbera ayaa dowladda iyo shacabba uga mahadceliyey garab istaaggii loo muujiyey, waxaana uu baaq u diray saaxiibadiisa duurka ku jira.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay maxkamadda siday noo sharaftay oo aniga xaaskay xornimadeeda noo siiyay, waa ku faraxsanahay. Alxamdulilah, waxaa u mahadcelinayaa dadkii arrintan ka qayb galay oo noo suurtageliyey inay noo fuliyaan. Marka dowladdana si wanaagsan noo soo dhaweysay, waana ku faraxsanahay. Dadkii arrintan hays oo kale hays waxaa ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda idin muuqato. Aniga xaaskayga xornimadeeda waa la siiyey, waana ku faraxsanahay. Marka dowladdan ugu mahadcelinayaa. Qofkii arrinta aniga haysatana waxaa la rabaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto oo macnaha sidii reerkiisa ula midoobi lahaa. Waxaa waaye inuu arrintaas ka fikiro, u imaado dowladda, si wanaagsan lagu soo dhaweynayo. Nimanka saaxiibada oo anoo kale ahaa waxaa fariinta u diraya macnaha inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda si aan hadda ii soo dhaweey oo kale loo soo dhaweyn ayagana. Waxaa la rabaa inay fursaddan si fiican ugu faa'iidaystaan oo inta imaadaan. Saas adiga noloshii shalay aan ku jiro iyo noloshii maanta hadda aan ku jiro waa kala duwan yihiin. Nolosha hadda aan ku jiro waa nolol fiican oo maasha Allah oo wax walba ku dheehan waaye, islaamnimo ku dheehan. Marka tii shalayna tii oo duurka lagu jiro maahano, taas adi tanaa ku faraxsanahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa fariinta ay leedahay maalintan u diray khawaarijta ay hortaalo fursadda Abshir oo kale.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oon bogaadiyo oon halkan uga faa'iidaysto maxkamadda ciidamada qalabka sida dhammaan ayagoo isku duuban iyo gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waan idinkugu bogaadinaa howshaan aad qabateen, waan idinku dhiirigelinaa. Sidoo kale fursaddan helay walaalkay Abshir. Abshir waa nin dhalinyaro ah, in muddo ahna qolooyinka cadowga ah la shaqaysanaya. Waxyaabaha loo sheegay oo asiga noo sheegayna waxaa ka mid ah in maaragtay la maran habaabiyey oo loo sheegay meel aan islaamnimo ka jirin in lala dagaalamayo. Halkan wuxuu indhihiisa ku arkay in islaamnimo jirto, in horumar jiro, in dowladnimo jirto u arkay. Maxkamadda iyo wasaaradda gaashaandhigaba oo kaashanaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan in cadowgu ay jab u geystaan nooc kastay ahaadaan. Sidaas si la mid ahna waxay ka shaqeeyaan cadowga kuwa ka soo baxa ee raba horumarka dalka iyo dadka gaaray inay la tiigsadaanna sidaanoo kale garabay u siiyaan, uga warqabaan, u doonaan, cadowga dhexdiisana uga soo bixiyaan. Taas macnaheedu waxaa tahay maxkamaddu inay wax tooga karto Waxna noolee karto, waa inay jaceylna samey karto, lana xisaabtami karto cadowga meel walba ay joogaan. Waxaan idin leenahay cadowga ka soo taga, oraxda ka soo taga. Maalin kasta waxaad ku jirtaan in xabadu idinku dhacdo oo xabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo droniskooda iyo diyaaradahoodaba ay idinku dhacaan oo aad ka orodaan. Waxaad heli kartaa nolol noloshaas dhaanta, waxaad heli kartaa nolol noloshaas ka fiican. Waxaanu ku wareeji doonaa oo senatarkiisana uu ku wareejin doonaa, haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxa uu ku dhisan lahaa aqalkiisa beri uu ku noolaan lahaa. Waxaa laga warqabi doonaa noloshiisa, waxaa laga warqabi doonaa shaqadiisa.
Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senatar Aadan Cabdinaasir Maxamed, gudoomiyaha guddiga amniga difaaca aqalka sare iyo hoggaanka sahanka iyo wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab istaag u muujiyey lamaanaha ayaa garsoorka ku bogaadiyey kaalintooda.
Abshir wuxuu gartay inaysan waxba ka jirin waxyaabahay iyaga u sheegeen. Sidoo kale waxaa ammaan mudan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dadka Soomaaliyeed iyo nimankaas nabadiidka ah waxaan u sheegayaa, maxkamadda ma aha meel keliya lagu ciqaabo dadka waxa xun suubiya ama fikirka ay ka haystaan dadka Soomaaliyeed in un wax ay ciqaabto, laakiin marmarka qaarkood sida Abshir oo kaleeto ninka garta inuu ka soo tago oo reerkiisa uu la midoobo, inay u fidiyaan, maxaa la yidhahdaa, cafis iyo markaa wuxuu u dalbay inay kala shaqeeyaan. Mahad gaara u jeedinayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Abshirna hadda wixii ka dambeeyo dadkiisuu la midoobayaa, xaaskiisana anagaa u dhisi doono, ay qayb ka yihiin wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, iyagana siday ugu soo shaqeeyeen aadaa ugu mahad celinayaa.
Fursaddan maanta oo Abshir helay ayaa idiin furan inaad dadkiina la midowdaan, inaad dadkiina ka mid noqotaan, inaad shaqo abuur heshaan. Wax walbo qof muwaadin uu xaq u leeyahay ayaa xaq u leedihiin, laakiin waxaa ka horeyso fikirka aa qabtaan inaad ka soo tanasushaan, aad ku soo laabataan dadkiina iyo dalkiina. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaan uga mahad celinaa oo ugu horreeya guddoomiye Shuute in uu maxay ahayto oo aad uga shaqeeyo si cadaaladna oo uga shaqeeyo inay midoobaan dadkan.
Mashaqo waa tan oo kale. Haddaba gabagabadii daawada, aragtidaada reeb, sidee ayaad u aragtaa waxaan dhacaya iyo dowladdii federaalka Soomaaliya leefleefka ay ku haysta argagixisada halkii ay kala dagaalami lahayd? Muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.